Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo galay maalinkiisii 15aad. Dagaalkan markan waxauu isku bedelay dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Saacadihii u dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa ay duqeeyeen jasiiradda loo yaqaano Kharg, taasi oo dhacda Koonfur galbeed dalka Iiraan. Jasiiraddan waxaa loo arkaa il dhaqaale oo aada muhiim ugu ah dhaqaalaha dalka Iiraan. Waxaa ku yaala xarumaha wax soo saarka iyo xarumaha kaydka shidaalka iyo warshado lagu sifeeyo. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa beegsaday, iyadoo muuqaalo laga soo duubana la arkayey holac iyo qiiq markaa cirka isqabsaday oo ka dhashay qaraxyada meesha ka dhacay iyo duqeymihii lagu bartilmaameysaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka hadlay weerarka waxa uu sheegay in tani ay tahay keliya digniin, haddii Iiraan aanay furin marinka Hormusna ay beegsan doonaan xarumaha warshadaha iyo xarumaha keydka shidaalka, xarumaha wax soo saarka khayraadka, xarumaha lagu sifeeyo shidaalka iyo xarumo kale. Trump wuxuu ku hanjabayaa xirnaashiyaha Hormus inay keeni karto khasaaro badan oo soo gaari kara saaxiibadiisa siyaasadda iyo xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxay xakamaysay dhaqdhaqaaqa gacanka Hormus tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Waxay u ogolaatay keliya inay maraan Hormus maraakiibta dalal cayiman oo ogolaasho ka haysta xukuumadda Teheraan keliya. Waxaa loo diiday dalalka kale inay maraan marinka Hormus. Waxaa looga digay iyagoo aan ogolaasho ka haysan xukuumadda Teheraan inay maraan halkaa. Wadamo ka dhaga adeegay oo maray ayaa jira maraakiibtooda, Tayland ayaa ka mid ah, balse labadii markab ee jebiyey amarka xukuumadda Iiraan waxay la kulmeen ciqaab adag, iyadoo gantaalo lagu dhuftay maraakiibtooda, lana arkay iyaga oo markaa holac iyo qiiq uu isqabsaday iyagoo maraya marinka Hormus. Xilligaa wixii ka dambeeyey maraakiibtu ay ka joogsadeen, iyaga oo been iyo humaag u arkay hadalka Trump ee ahaa in Iiraan aanay hor istaagi karin maraakiibta maraysa Hormus. Waxaase la ogaaday in Iiraan ay awood u leedahay inay hor istaagto maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus ee iyada aanay ogolaasho siinin. Markan dagaalku wuxuu isku bedelay dagaal dhaqaale. Iiraan laftirkeedu waxay sheegtay haddii la beegsado xarumaheeda keedka shidaalka iyo xarumaha wax soo saarka in iyaduna ay beegsan doonto xarumaha wax soo saarka Khaliijka oo horeyba ay u beegsatay. Xarumaha lagu sifeeyo shidaalka ee ku yaala Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xarumo kale ayay markaa beegsatay xukuumadda Iiraan. Gantaalo ballistic ah iyo sidoo kale noocyada loo yaqaano cluster bombiska, iyo sidoo kale waxay u adeegsatay diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee loo yaqaano kamikaze, kuwaasi oo ka gudbi kara nuuc weliba oo difaaca cirka ah oo ay isticmaalayaan Israel, Maraykanka iyo xulafadooda gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal waxa uu qoray in gantaallo ay ku dhaceen saldhig military oo ku yaala dalka Sacuudiga. Saldhigga waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xarumaha markaa militariga ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale inay markaa goobjoog ahaayeen maraakiibta dagaalka ee diyaaraduhu ay kasoo dulkacaan, iyo sidoo kale inay deganaayeen militariga ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaa la sheegay gantaallo ku dhacay oo ballistic ahaa saldhigga militariga Maraykanku ay ku leeyihiin Sacuudiga inay sababtay in diyaarado ka badan 30 xabo oo Maraykanku uu leeyahay waxyeelo inay soo gaarto, qaarkoodna ay burburaan, halka qaarka kalena la sheegay inay si aada waxyeelo usoo gaartay. Iiraan laftirkooda arrintaa waa ay sheegeen, balse Maraykanku waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Wall Street Journal oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer caalamka ayaa qoray inay jirto xog sheegaysa in ay wax gaareen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Sacuudiga. Dhankooda Iiraan waxay sheegeen inay beegsadeen Israel xarumo ku yaala Talaabiib oo ah xarumaha kaydka hubka, xarumaha wax soo saarka, xarumaha sirdoonka Yuhuudda iyo xarumo kale. Waxay u muuqataa dagaalkan in uu markaas sii dheeraan karo. Dhanka dhaqaalaha haddaanu eegno, burbur dhaqaale ayuu dagaalkani sababay. Maraykanka waxaa lagu qiyaasay lacag ku dhow 20 bilyan oo dollarka Maraykanka in dagaalkan ay kaga baxday. Tiro intaa ka badan Yuhuudda ayay iina kaga baxday dagaalkan u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka oo iskaashanaya iyo Iiraan. Waxaa la saadaalinayaa dagaalkan inuu waqti badan qaadan karo. Madaxda Iiraan ayaa ka hadashay dagaalkan. Waxay sheegeen inaanay joojin doonin dagaalkan oo ay u arkaan mid ay isku difaacayaan. Waxay markaas sidoo kale sheegeen inuu kordhay khasaaraha ka dhashay duqeymaha Yuhuudda iyo Maraykanku ay ka geysanayaan dalka Iiraan. Dad ka badan 1400 oo ruux oo Iiraaniyiin ayaa ku dhintay duqeymaha Yuhuudda iyo Maraykanku ay ka geysanayaan dalka Iiraan. Meelaha ugu badan ee la duqeynayana waxaa ka mid ah magaala madaxda waddankaasi ee Teheraan. Sidoo kale gobolka Kurdistan 100 ruux dad ka badan ayaa ku dhintay kadib duqeymo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka fuliyeen saacadihii u dambeeyey.
Marka la eego dagaalka gobolka Bariga Dhexe, waxa u muuqdaa mid durbaba sababay, isagoo 2 toddobaad uun socda, khasaare nafeed, mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid xayiray isu socodkii dhaqaalaha dunida. Xirnaanshiyaha marinka Hormus, dalalka Khaliijku waxay khasaarayaan balaayiin dollar marka la eego tan iyo markii la xiray marinka Hormus. Waxay sidoo kale u muuqdaan dalalka Khaliijku inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya Iiraan oo ah in la xiro saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Taa haddii aanay dhicinna, weerarada ay markaas sii wadi doonaan. Wixii weerara kusoo kordhaa ka yaran ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.